وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan Mudane Cabdirasaaq, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ex xildhibaan Cali, commissioner Xabso iyo dhammaan howlwadeennada guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo madaxa xafiiska doorashooyinka ee gobolka Mudug, guddiyada xaafadaha, bulshada rayidka ah, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa ibaha saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay munaasabadtan quruxda badan leh oo hami ay shacabka reer Puntland muddo dheer ku haminayeen maanta aada moodid inuu rumoobay. Puntland markii la aasaasay 1998-dii, qorshuhu wuxuu ahaa 3 sano gudahood in golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka xildhibaanada iyo midda madaxweynahaba qof iyo cod lagu doorto. Hamigaas wuxuuna qaatay muddadaas aada aragteen oo dharka badan, laakiin maanta Ilaahay maa mahad iska leh in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ku guulaysteen inay sanadkii ugu horreeyaba uunkaan ama abuuraan guddiga doorashooyinka madax bannaan, haddana la tijaabiyo bal doorashadaas ma la qaban karaa qof iyo cod in lagu soo doorto wakiiladii dadka matalayay oo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu tijaabiyey saddex degmo oo Puntland ah oo maanta golayaasheeda deegaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin dad ay bulshada soo doorteen oo haldoorkii bulshada ah. Tijaabadaas waa ka baxnay. 53 sano kadib ayay dadka Puntland ku nool ay maanta doorteen oo ku guulaysteen hogaamiyayaashooda inay doortaan. Runtii inaad dooratid ciddii ku matali lahayd oo ku hogaamin lahayd waa xuquuq aasaasi ah ee dastuurka dowladda Puntland iyo kan dowladda Soomaaliya labaduba ay siinayaan muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu isagu wax doorto. Waxaad moodaa Puntland inay soo afjartay waktigii dheeraa ee dadka hogaamiyayaasha dadka loo xuli jiray. Maanta waxaan joognaa inaynu hogaamiyayaasheennii golayaasha deegaanka iyo maayarada iyo ku-xigeenadooda in shacabku doortaan. Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo arrintaas in badan baanu bulshada ku wacyigelinaynay, oo haldoorka halkan fadhiya, guddiyada xaafadaha, guddiyada laamaha, ururada bulshada rayidka ah, su-aasha ugu badan oo weydiinaya waxay ahayd: war barnaamijka aad nagu wacyigelinaysaan oo maalin walba leedihiin berri waad gaari doontaan xilligaad dooran lahaydeen hogaamiyaashiinii, goormo weeye? Maanta waxaad moodaa waqtigii la gaaray. Waqtigaa idiin sheegaynay iyo guddigan hordhaca annagu ka ahayn oo aanu si voluntary ugu qareemaynay hortiinay fadhiyaan, waxayna diyaar u yihiin qaabkii doorashadu dhici lahayd. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in laydinku wacyigeliyo lana idiin sheego xilliga doorashooyinka dhacayaan. Dowladdu waxay go'aansatay, guddiga TPEC-na uu soo bandhigay jadwal qorshaysan oo maalin walba oo ka mid ah sanadka 6da bilood oo ka dhiman wixii la qaban lahaa. Qorshuhu wuxuu yahay December sanadkan gudihiisa, haddii Ilaahay idmo, in degmooyinka Puntland oo saddexdii hore looga doortay mooye inta hartay in aad doorataan idinku hogaamiyaashiinnii, doorataan wakiiladiinni golaha deegaanka, iyaguna ay idiin dooraan guddoomiyihii ku-xigeenkii. Arrintaas marka arrin fudud maaha, arrin hal qolo ama hal guruuba ama hal kooxa keliya ay qaban karna maaha. Qof kasta oo muwaadin oo reer Puntland xil baa ka saaran si aynu hadafkaas istraatiijiga u gaarno oo muddada aan ku taamaynay. Waxaa la rabaa inaynu kulligeen wada shaqayno. Qof kasta oo muwaadina reer Puntland meesha uu degan yahay uu joogo inuu iska diiwaangeliyo waa shuruudda koowaad oo noo fududaynaysa inaanu targetkeenna gaarno. Qofkaan isdiiwaan gelin ha dhowto u heli mayo fursad uu ku doorto hogaamiyaha uu isleeyahay wuxuu ka saari karaa dadka iyo dalka duruufaha aynu maanta ku jirno. Waxaan marka cod dheer ku codsanaynaa, anoo matalaya degmada Gaalkacyo maamulkeedii, inaad isdiiwaan gelisaan. Yaa isdiiwaan gelin kara?
Iyo see la isku diiwaangelin karaa? Guddiga haddii Ilaahay inoo sharixi doona. Muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo gaaray 18 sano ayaa isdiiwaan gelin karaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Puntland gudaheeda ku dhashay ayaa isdiiwaan gelin karaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ka badan Puntland gudaheeda jooga ayaa isdiiwaan gelin karaa. Dhammaan dadkaasi waxay awood u yeelan doonaan markay isdiiwaan geliyaan inay doortaan cidda ay u arkaan iyo xisbiga ay u arkaan inuu ka samata bixin karo duruufta maanta dalka ku jirto oo abaarta iyo muxuu ahay toole kaabayaasha dhaqaalaha horumarintooda, arrimaha bulshada wax ka qabashadooda. Dabcan xisbiyadaas kaa u aragtiin ayaa dooran doontaan oo qofku muwaadinka isaga xor u ah. Kuma khasbanid inaad xisbi gaara doorataan, laakiin waxaad ku khasbantihiin inaad isdiiwaan gelistaan, codkana bixisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkeennu waa inoo furan yahay. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa aad sacab igula soo dhaweysaan guddiga doorashooyinka ee TPEC, ugana mahad celisaan inay degmada Gaalkacyo u doorteen meelaha ugu mudan uguna horeeya, doorashaduna ka dhici doonto, diiwaangelintuna ka dhici doonto. Aad baa umahadsantihiin. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatu.